Berbera waa xarunta gobolka Saaxil, waa mid ka mida magaalooyinka ugu qadiimsan arlada ay Soomaalidu degto ee Geeska Afrika. Taariikhda Berbera ayaa dib ugu noqonaysa ilaa dhowr boqol oo sannadood, taasoo ay soo maamuli jireen maamullo kala duwan, iyadoo ay ku noolaayeen ummado kala jaad ah. Soomaali, Carab, Hindi iyo Yuhuud ayay beri Berberi magaalo u ahayd, iyadoo dhismayaashii Turkiduna ay weli magaalada ka sii muuqdaan. Maxmiyaddii Ingiriiska ee British Somaliland Protectorate ayaa xarun ka dhigatay magaalo xeebeedan cimiladeedu tahay kulaylaha qallalan, taasoo heerkulkeedana lagu qiyaaso 86 ilaa 104 darajo oo ah qiyaasta Fahrenheitka. Dadka shisheeyaha ah ayaa Berbera u yimaad dalxiis ahaan, iyadoo dadka Hindida ahina ay ganacsi ahaan weli u yimaadaan Berbera. Carabta baaqiga ku sii noqotay ayaa ka mid noqday dadka magaalada. Qisada jacayl ee Cilmi Ismaaciil Liibaan oo ku magac dheeraa Cilmi Boodhari iyo Hodan Cabdulle Walanwal ayaa caan ka dhex noqotay guud ahaan geyga Soomaalidu degto ee Geeska Afrika, taasoo sida ay u badan yihiin qisooyinka jacaylka ee xanuunka lihina guul darro ku soo idlaatay.
Baddu inay madowdahay iyo tahay ma moogtahay? Odhariiba caashaaqu batalaale inuu dhiigu cakuye lasoo booqdu moogtahay.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaan kula kulmay Axmed Muuse Carab oo ay aabbihii Muuse Carab saaxiib ahaayeen ninka ay Soomaalidu u tixgeliso inuu ahaa aabbihii jacaylka, qaar kalena ugu yeedhaan boqorka jacaylka. Waxaan u jeedaa Allaha u naxariistay Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari.
Marwaxaddani waxa weeyaan marwaxaddii Cilmi loo shidi jiray. Odayga aabbahay ayaa yidhi marwaxaddani waa marwaxaddii magaranaysa loo shidi jiray Cilmi. Dabeeto markii uu dhintay ee wakhtigiisu socday ayuu soo qaado meel buu dhigay. Dabeeto dukaan yar buu furtay, isagaa furan jiray markii dambe.
Sida uu ii sheegay Axmed Muuse Carab, aabbihii Muuse Carab oo ay Cilmi Boodhari saaxiib ahaayeen wuxuu geeriyooday sannadkii 1982-kii, waa 37 sanno ka hor.
Dalyaqaanka Muusa yaqaan dowga loo maray ee Daaroola weeyaan, halkaan daawi ku ogaayay buu.
Daaroolana waa xaafadda.
Xaafadan ayaa la yidhaha Daaroole.
Berbera ayaa ah meelaha ugu waaweyn ee ay Somaliland dhaqaalaha ka hesho. Kasakow dekedda Berbera, kalluumaysatada ayaa isku dayaya sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen dhaqaalaha waddanka, taasoo xitaa soo jiidatay kooxdan ah ganacsadayaasha dhanka kalluunka ah kana yimi magaalada Mumbai ee dalka Hindiya.
We have come here for a survey to do the fishing business.
Waxaan ka imi Mumbai, Hindiya. Waxaan halkan u nimi sahmin si aannu u samayno ganacsi dhanka kalluunka ah. Waxaannu ganacsigan ka wadnaa meelo dhowr ah. Waxaannu rajaynaynaa inuu noqdo ganacsi aannu ka wada faa'iidno.
Waxaa lagu soo qabtay shaayad, baraf lama raacin, ilaa baraf baa lagu keenay waxaasoo kalluuna. Soo ma arkaysid? Saakuu baxay ninkaasi 200 kiilo uu soo qabsan. Waa dharag dhulkeennu. Kani waa deeragii, kanna waa tamidkii. Maasha Allah.
I see for yeah, first for this, it's beautiful to see. Yeah, it's very beautiful here. Berbera is very beautiful. Yeah, very, very beautiful city. Yeah.
Goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla magaalada Berbera ayaa waxaa ka mid ah masaajidka Turkiga, kaasoo dhisan in ku dhow qarni iyo nus, waana hadhaaga raadadkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Safarkayaga magaalada Berbera kala soco barnaamijka La Dalxiis Saab TV dhowaan.
Iyo beri samaadkii Berberaan xasuustaa iyo beri samaadkii Berberuu xasuustaa iyo beri samaadkii Berberuu xasuustaa iyo beri samaadkii.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.